Nin baa waxaa la yidhi malaha geel badan buu lahaa, guurkana waa ka dahay. Marka geelaas badan buu keligii dhaqi jiray oo aad buu ugu rafaaday geela. Marka waxaa lagu yidhi dee dad badan war guursan yahow, geelan keligaa ma dhaqi kartid. Waxa weeye waxaad u baahan tahay inaad hesho ubad iyo ilmo kula dhaqa geela ayaa u baahan tahay. Maxaa jira, haddaad ubad dhasho geelan adiga waa ubadkaa kuu dhaqaya, keligaa ma ahaanaysid. Marka adigu wax la wadayba markii dambe waa guursaday. Maalintiiba asagoo geel ku maqan waxaa la yidhi wiil baa kuu dhashay. Marka habeenkiibuu geelii dee markuu soo xareynayay ayuu malaha meeshii riddi uu ka gelinayay geelay midna dhinacaa ka maray, midna dhinacaa ka maray, dhowr jeer xaggu ka orday, xaggu ka orday. Marka wuu qayliyo wuxuu dhaha, war haadheh, war kii lalahaa wuu dhashay buu geelayla celiyey. Kii lalahaa wuu dhashay muu geelayla celiyo dhahay. Dadka qaarkood saas wahay. Haddii aynaan nimankaas ay rajada weli inagaga jirto inaan sii wada noolaan karno, then in badan baynu sii wada noolaan doonaa. Laakiin haddaan go'aan gaadhno inaynaa wada noolaan karin, guul ama geeri halkaas inay noo taagan tahay hadday gaarto, inaguma qaadanayaan maalmo, inaguma qaadanayaan. Innagaa isu hayna marka waxan Soomaalida ama aan isku dheerayno ama aan isu gaabino, waa wax annaga nagu xidhan, annagay nagu xidhan tahay. Anugu waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee aada moodo inaynan xil ka saarnayn dalkan iyo cadowga haysta dad aan la dagaalamayno ee in yaray la dagaalamayso bulshada Soomaaliyeed inay dagaalka wada gasho, inaynan isku dheeraynin mushkilada, haynagu dheeraynina. In inagu filan waan ku jirnay daryeel xumo, in inagu filan waan ku jirnay sumcad xumo, qaxooti, qax, mushkilad. Meelaha hadda la xoreeyaa dadka isku diraya waa la xoreeyey. In badan oo ka mid ah ciidamadii aan meelo kale iyo shaqooyin kale u dirsan lahayn waxay kala dhex taagan yihiin beelo Soomaaliyeed bay kala ilaalinayaan oo hadda jooga booliis, nabad sugid, military. Ciidamadii aan ugu talagalnay inay shaqo kala qabtaan waxay nagu kaliftay intaan dirno inay ayaga kala dhex dejinno ay kala ilaaliyaan. Yaa ka shaqaynaya? Waxaan ognahay inay Shabaab ka shaqaynayaan, khawaarijtuna ka shaqaynayso. Dadkeena si sahlan ayaa loo duufsanayaa. Wacyigalka wacyiga dadka iyo maskaxda ayay haantu salkay ka tolan tahay, wax ka tolmaanay iyo go'aan la qaato. Haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay iyo dowladdaba, waxaa ilaa ay hadda aan ku guulaysan laanahay inaan kulligeen go'aan qaadano oo nimankaas dhaafno. Qaar ka mid ihi dadkeenu way cabsanayaan, waa sax, waa cabsidu way jirtaa, baad bay ka qaadaan, waa u hanjabaan, keen lacagtay dhahaan, cabsidu waa jiraysaa. Waxay ku leeyihiin haddii dowladdaa la rabaa inay si aanan lacag u bixinin, dowladdaa la rabaa ammaankayga inay sugto, laakiin aniga haddii uu midka Jilib joogaa soo waco uu yidhahdo lacag keen, haddaada keenina waan ku dilayaa, hadda lacagta inaan iska bixiyo waa legitimate, waa hadal gar ah, waa sax. Laakiin dee su-aashu waxay tahay, kee baa horeeya horta? Kee baa horeeya in yani dowladdii la helo? Marka war haddaada adiga diidin oo aadan sacrifice garaynin, su-aal meesha waxay ku jirta waxay tahay, adeerow, diinta Islaamka ee ku faraysa inaad ninkaa u hoggaansato maxay tahay oo hantidaada aad ku bixiso inuu adig kugu dilo? Okay, haddaad lacagta u geyso, baabuur buu kusoo xirayaa qarax, ileen dadka kaama yaqaanee, adoo hotel fadhiyo kugu qarxinaa, adna waad ku dhimanaysa.